Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani iyo hogaamiyaha mucaaradka Cabdullah Cabdullah ayaa kala saxeexday heshiis awood qaybsi ah oo lagu soo afjaraya khilaafkii ka dhashay doorashadii bishii Sebtembar ee sanadkii hore 2019-kii ka dhacday dalkaasi Afghanistan. Afhayeenka madaxweyne Ghani ayaa fariin uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in lasoo gebagabeeyey khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha iyo hogaamiyaha mucaaradka, balse wax faahfaahina kamuu bixin afhayeenku xanaanka awood qaybsiga lagu heshiiyey iyo sida xubnaha dowladda loo kala qaybsanayo. Madaxweyne Ghani iyo ninka ishayaana Doctor Cabdullah ayuu soo kala dhex galay khilaafkani kadib markii madaxweynuhu uu shaaciyey inuu ku guulaystay natiijada doorashadii ka dhacday dalkaasi. Balse sheegashada madaxweynaha ayuu si weyn uga soo horjeestay hogaamiyaha mucaaradku, isagoo madaxweynaha ku eedeeyey inuu sameeyey khiyaamo islamarkaana uu ku shubtay natiijada doorashada. Taa beddelkeeda, Doctor Cabdullah ayaa bishii Maaraj ee sanadkan isku caleema saaray madaxweynaha dalka Afghanistan. Arrintaas ayaa dhalisay buuq iyo jahawareer siyaasadeed oo soo wajaha dalka Afghanistan. Maraykanka iyo dalal kale oo reer galbeed ah ayaa qaaday tallaabooyin ay labada dhinac iskugu soo dhoweynayaan, taasoo horseeday in lasoo gebagabeeyo khilaafkaasi. Dowladda Afghanistan ayaa la daalaadhacaysa dagaal ay muddo dheer kula jirtay ururka Daalibaan ee dagaalka hubaysan kula jira ciidamada dowladda ee taageerada ka hela kuwa reer galbeedka ee Maraykanku uu hogaaminayo ee ku sugan gudaha dalka Afghanistan.